Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaan ii wadaa casariye aad iyo aad u fudud, aadna u mac, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya, ilaa dhammaadka daawada. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waa baaquli waxaan soo dhexgeliyay baaquli kare. Waxaan kusoo shubayaa qaado buuxda oo leebita ah, waa leebita caadi ah ama faxiso ama yeast saa u taqaanidba. Biyo yaroo qandac ah ama warm water ayaan kusoo shubay. Biyaha waa qandac, okay. Wakaasa waxyaraan kusoo yaro daray, xoogo yara way culsaatay. Marka geesa iska dhigayaa, way isdhexgalaysaa, hadhow bibiye noqonaysaa, ma garato? Markaa ku qasaysa easy waaye. Laba xabo oo ukun ah ayaan kusoo jebinayaa baaquligan weyn. Laba xabo oo ukun ah ayaa kusoo jebinayaa, wakaasa. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa liin bambeelada diirkeeda kore aan soo xoqay. Aad bay caraf uga dhigaysaa liin bambeelada diirkeeda, maasha Allah. Tan yar waaye, diirka koraa xoqay aan kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sokor. Qiyaasta sokorta waa koobka shaaxa haafkiisa, okay. Waxaa kaloon kusoo daray saliid, saliidda 2 qaado camal ay ahayd. Cusbo ayadana farisuul ah, ma badno cusbada, qaadada afkeeda hore wax yar yara buuxda waaye. Intaas markaa kusoo dartid, waxaa kusoo darsanaysaa leebitadii gadaal dhigayay. Maxay ahaday, markaa way diyaarsan tahay, laakiin markay budo tahay haddaa ku dartid hadhow way kasoo taataagmaysaa, ma fiicno. Hadda waa kusoo dirsanayaa, way isdhexgashay koley. Marka saas ogaada asxaabteyda, waatana maasha Allah, yaa bibiye noqotay iyada. Maxaa waaye, biyaha koob buuxa loo ahaa, biyahan ku qasayay dhan koob buuxo waaye, saas ogaada. Qiyaasta biyaha aan maanta ku qasay burka waa koob buuxo. Waxaa waaye biyo qandac ah, warm water. Waxaan kusoo darsaday waa butter ama subag, saas uu egyahay, supermarketka ka heleysaan. Intaasa isku qasay, kadib burkaan kusoo darsanayaa. Burka qiyaastiisa waa 3 koob camal, 3 koob oo bur ah waa asxaabta, saas u ogaada qiyaasta burka dhan aan maanta aan ku qasayo. Tan kale, biyaha qiyaastooda hal koob buuxay ahaayeen oona qandac ah, okay. Koobka isticmaalaya burkane ma aad qiyaasta ku cabiranayso, waa isla koobkii shaaxa aa ujeedeen aan biyaha kula soo shubayay. Markaa asxaabteyda saasaa ku ogaan kartaa qiyaasta. Waa 3 koob oo bur ah iyo koob oo biyo caadi ah oona qandac ah, warm water. Waa ii qiyaasan, saas ogaada. Waka asxaabta, bacaan soo saaray. Bacdan waxaa waaye haddaa haysanin maro yaroo culusaa gab kusoo siine, weel weynaa gab kusoo siine, maasha Allah, wuu kuu qamiirayaa. Waxaa ka maqnaanayaa 30 daqiiqo, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabteyda, after 30 minute wuu soo qamiiray burkii, maasha Allah, saa rabi waaye. Hadda waxaa waa ku kuusanayaa, ila socda.
Asxaabta, maasha Allah, saa ujeediinba hadda waa soo kuuskuusay, saxankaasaa soo saaray. Intaan saxanka saarin kahor buraa ku daadiyey suu iiga dhegin. Kadib waa riixriixaysaa. Maanta ma fidfidinayay, gacanta unbaa isticmaalaya. Waxaa rabaa inuu ii noqdo bur kuuskuus, maasha Allah. Marka saas markaa soo yeeshid, waxaad saareysaa shukumaan. Wuxuu ku daboolnaanaya ilaa 5 daqiiqo. Intaa saliidda ayaa sii kululaanayso. Marka saas ogaada idin leeyahay, asxaabta quruxda badan. Ee isaga dhanna saasaa kasoo dhigay, maasha Allah. Waatana saliidii ayaan kusoo shubay digsiga aa ujeedaan. Waxaa sugeynaa ilaa adiga 5 daqiiqo camal intay ka kululaanayso, kadib waa dubeynaa. Asxaabta, saliid weynoo kululaatay, burkina waa soo qaatay, maasha Allah. Waa kusoo ridaya. Dabka dhexdhexaad waa inaa ka dhigtaa, waayo burka markaasaan u dubeysa camal waxaa la rabaa inuu maxeeday dabka uu zaa-id ku noqonin. Haddii uu dabka ku bato, dhaqsuu guduudanaya, gudahana ceeriin. Iska ilaali insha Allah. Dabka waa dhexdhexaad. Kabacdi insha Allah waa dubayaa, waan gedineynaa. Dubista waa iska fududahay. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Saa ujeediinba, dubista aad bay u fududahay, asxaabta qaaliga ah. Ee marka intaan waa qeybtii ugu dambeysa idin tusaayo insha Allah. Saasa kusoo dhameyneysaa. Wuu fududyahay, aadna wuu u fududyahay weliba. Waa kaa xabadii ugu dambeysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, quruxda badan, casriyaheena saan buu noogu soo baxay, maasha Allah. Korka waxaan kasoo mariyay wax yar oo malab ah. Waxaa kaloon kusoo daadiyay qumbo ah, laakiin sokor waa kusoo daadin kartaa, inkastoo uu sokor leeyahay. Sokor ku dar ma fiicno, insha Allah, iska ilaaliya. Waa kaa dhexdan wuu ka karay, inaba caadi ma ahan carafta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay, waa ka sheekeyn doontaane. Videogan hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, like garey, sii share gareey. Intaan videos ku kulmeyn, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.